Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta ka qayb galay shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qubuuro ka socota dalka Jayna oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaade ee xarunta kumeer gaarka ee maamulka Galmudug. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo shaaca ka qaaday inay keeneen qalabkii lagu geli lahaa doorashooyinka Somaliland. Maxkamadda gobolka Togdheer oo dab qabadsiisay khamri fara badan oo lagu soo qabqabtay howlgalle ciidamada booliiska ay ka sameeyeen gobolka Togdheer. Dabeelihii iyo duufaanadii ku dhuftay gobolka Bari oo saameyn ku yeeshay dekedda magaalada Boosaaso. Iyo qodobadii wararka Bilitan iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariyahayaga Deeqa oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada Muqdisho. Qadaro yar oo xayeysihiisa oo kooban kadib u diyaargarooba daawadayaal.